Daawadayaasheenna Dunida Ciyaaraha Tube, assalaamu calaykum, kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Waxaa jira golal aan ka goynin xusuusta maskaxda cushaaqda kubadda cagta, ha ahaato quruxdoodu ama ahmiyadeeda iyo qiimaha weyn ee u leeyihiin caashaqa kubadda cagta. Waxaa ku jira goolkii Super Mario Gotze dhammaadkii Mondiyaalkii dunida ee 2014-kii, kaasoo isku beddelay xusuus ay ku faanaan Jarmalka, waxaana mar waliba ay jecel yihiin inay gocdaan sida taariikhda kubadda Jarmalka inuusan soo marin goolkaa la mid a. Haddaba maxaad ka leedahay midkii dhaliya goolkaasi ee Super Mario Gotze, canugii akademiyada Dortmund, kaasoo bilowgiisii dunida ka yaabiyey ka hor inta uusan si tartiib tartiib dib ugu laaban sannado kadib ilaa uu gaaray heer la halmaamay? Maxaa ku dhacay Mesigii Jarmalka? Muuqaalkan waxaan idinkugu soo turjumi doonaa qisada burburka Mario Gotze oo aan idinkaga haqabtiri doono xubinteenna xaqiiqooyinka xidigaha oo had iyo jeer aad uga barateen bartiina Dunida Ciyaaraha Tube. Fadlan nala daawo muuqaalkan. Bilowgii sheekada waxay ahayd garoonka Signal Iduna Park iyo qisada canug ku barbaaray derbiyada akademiyadda Borussia Dortmund intii u dhaxaysay sanadkii 2001-kii ilaa iyo 2009-kii, isagoo isaga dambeeyey heerarka kala duwan ee kooxda, waxaana bandhigiisu waa mid aad u qurux badnaa ilaa uu gaaray kooxda koowaad sanadkii 2009, isagoo jira sanadkiisii 17aad. Si tartiib tartiiba ayay fursaddu u siisay inuu kaga soo muuqdo shaxda macalin Jurgen Klopp oo joogay wakhtigaasi Westfalia, ilaa uu noqday xilciyaareedkii 2011-kii mid ka mid a xidigaha ugu muhiimsan shaxda kooxda. Mawhibadda Mario Gotze waxay ahayd mid indhadaraandara oo markaa daawatid ku dareensiinaysa in xidig cusub uu xoog ku soo geli doono caalamka kubadda cagta. Jarmalka dadkoodil waxay ahaayeen kuwa ka rajeynaya wax badan. Waxa uu ku tilmaamay Joachim Low, tababaraha xulka qaranka waddanka Jarmalka, mid caqli badan, halka uu yidhi tababarihii kooxda Bayern Munich Felix Magath, mawhibad qarni kasta mar imanaysa. Bandhigiisa quruxda badan ee Dortmund waxa uu socday muddo 4 xilciyaareed ah oo uu si xooggan uga dhex muuqday xidigaha kooxda. Waxa uu saameyn xooggan ku lahaa ku guulaysiga kooxda horyaalka Bundesligaha laba jeer iyo mar koobka Jarmalka, ka hor inta uusan iska dhexelin hardan cusub oo waayihiisa taasi kadib. Isbaanishka Pep Guardiola waxa uu ka tegay Barcelona isagoo aaday Bayern Munich si dalabkiisa ugu horeeya u noqdo lasoo wareegista Messiga Jarmalka. Sidaasi ayuu ku sifeeyey Guardiola canuga daada yaraa wakhtiga, waana waxaa dhacay heshiiskaasi sanadkii 2013-kii. Riwaayaha Gotze uga bilowda Allianz Arena, taasoo mar walba muuqatay in ammaanta iyo buunbuuninta weyn ee cadaadis isugu bedeshay beddelkeeda dhiiragelin. Waxaa hoos u dhacay tayadiisa. Waa sax inuu dhalinayay goolo la aqbali karo, laakiin ma ahayn laacibkii holaca ahaa ee la soo muuqday Dortmund, kaasoo jamaahiirta Bavaria ay xamaasad ku sugayeen. Laakiin iyadoo sidaasi ay tahay, tababaraha xulka qaranka waddanka Jarmalka wuxuu siiyey dhammaan kalsoonidiisa, waxaana qayb uu kaga dhigay xidigihii kaga qayb galay Mondiyaalkii dunida ee 2014-kii, kaasoo lagu qabtay Brazil, isagoo iska indhatiray eedihii warbaahinta Jarmalka ee laacibka bandhigiisa ku sifaysay daciif, islamarkaana waajib ay ku tahay inuusan marna qayb ka noqon xidigaha xulka makiinadaha si uu dayntiisa ugu gudo macalinkiisa weliba qaabkii ugu quruxda badnaa. Kadib markii uu dhaliyey goolkii guushay caanka ka ahaa shabaqii Argentiin, waxaana isku bedelay haliyey Jarmalka. Wakhtigaasi dad badan waxay saadaaliyeen inuu u soo wanaagsanaan doono Bayer, laakiin waxba kama soo naasacadan. Waxa uu sii watay musalsalkiisa dib u dhaca, halka uu la kulmay dhaawacyo isdabajooga iyo mashaakilo jir ahaaneed oo badan. Gebi ahaanba waxa uu ka baxay shaxdii Pep Guardiola, kuma uusan guulaysan inuu qanciyo Carlo Ancelotti, kaasoo bedelay Isbaanishka Katalaanka, waana waxaa ku riixay inuu ku laabto Signal Iduna Park sanadkii 2016-kii, isku daya inuu soo ceshto xusuusihiisii bandhigiisii quruxda badnaa. Iyadoo xaalka sidaasi uu yahay, laacibka waxa ugu sii darsoomay cudur ka haleelay dhanka murqaha waqti uu ku fakaraya dib u helidda tayadiisa, waana mid ka imanaya nidaamka cuntada, kaasoo keenay xaalad daciiftinimo iyo miisaankiisa oo culus. Waana waxaa sababay in laacibka muddo dheer uu ka maqnaado cawska cagaaran. Wakhtigaasi waxaa soo baxaya xanuunka in sabab uu u noqon karo iscasilaadiisa, laakiin nasiib wanaag waa uu ku guulaystay inuu ka adkaado xanuunkaasi, waana waxa uu ka caafimaaday Kadib uu cilaaj uu qaadanayay, sidaasoo ay tahay dib uma helin tayadiisii, waana uu ku sii socday kusoo muuqasho bandhig liita iyo awood jiraaneed oo hooseysa. Kadib 3 sano uu la qaatay Dortmund, laga bilaabo xilciyaareedkii 2017-18 ilaa iyo xilciyaareedkii hore, waxa uu kala qayb galay 87 kulan, isagoo keliya dheliya 12 gool, halka uu noqday laacib caadi ah oo aan awoodin inuu abuuro wax farqiya bartamaha libaaxyada Westfalia, cagsiga waayihiisii hore ee quruxda badnaa. Xilciyaareedka cusub 2021, maamulka Dortmund waxay kula heshiiyeen wiilkan in heshiiskiisa aan dib loo cusboonaysiin, waxaana si laacib xura ugu biray naadiga PSV Eindhoven ee wadanka Holland, isagoo dhaliya goolkiisii ugu horreeyay toddobaadkan, waxaana keliya u baahday daqiiqada yar. Haatan waxa uu u dagaalayaa sidii u badbaadin lahaa waayihiisa, isagoo rajeynaya inuu sii dheereeyo wakhtiga garoomada uu ku sii jirayo, xitaa haddii ay noqoto mustawo iska meel dhexaada, waqti da'diisa ay tahay 28 sano. Dadku idil waxay ugu baaqayeen inuu iska xasilo dunida kubadda cagta. Tusaale, Lothar Matthäus, halyeygii kubadda Jarmalka, waxa uu ka hadlay xaaladda laacibka, isagoo ka yidhi: "Götze waa inuu iscasilaa, ma awoodin naftiisa in dib uu cusboonaysiiyo." Haddaba daawaday, ma is leedahay waa uu isdhiibi doonaa Mario Götze, uu qaadan doonaa talada muwaadinkiisa, waana uu qori doonaa dhammaad argagax leh oo dunida ka yaabin doona? Muuqaalkan wuxuu yahay midaan idinkugu soo turjumnay qisadii burburka Mario Götze, dhaymankii guriga Dortmund. Magacaygu waa Cabduqaadir Khayska.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro dadweyneoo idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa loogu bishaareynayaa macaamiisha dukaanka Macrad Maka in la keenay dawadii aad sugayseen, tii aad dhibaatadeeda kilomitiro iyo maylo u jari jirteen. Iskaylow safarkii Baariis iyo Turkiya aad ugu raaci lahayd diyaarad. Waxa uu Macrad Maka kuu keenay dawadii bidaarta. Wow! Haddii markii hore aad ku qasbanayd inaad xirato koofid ama gabdhahaba ay timahoodii hor keeni kari waayaan gabdhihii kale ee asaagood ahaa, waxaa daboolay dhammaan baahidaasi Macrad Maka. Dawadan cusub ee casriga ah ayaa waxa ay ka caawin doontaa dadka timaha biday ama kuwa haddaba ay timahooda daadanayaan. Ma baahnid inaad caddayn kala heshid shaqsigan eeg shalay iyo maanta.
Khiyaar sharafta leh, saliidan Neo Hair Lotion waa habeenkii ugu horreysay aan isticmaalo. Waa bisha 12aad 18-deeda, maalin Arbace, 2019-ka. Ila socda wixii natiije, insha Allah waana la wadaagi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta sharafta leh, meel walba aad joogto waan salaamayaa. Maanta waxaan ii wadaa saliidan Neo Hair Lotion la dhahayo. Si fiican u fiirsada, walaalayaal. Saliidan waa saliid aad iyo aad muhiim u ah oo aan isticmaalay. Run ahaantii markaan isticmaalayo waxaan fadhiyay meeshaan hadda aan fadhiyo. Maalinta koowaad oo aan bilaabayo waxaan fadhiyay meesha hadda aan fadhiyo. Videogaasna waan ila wadaagi doonaa. Saliidan ayaa isticmaalay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Oo walaalkiin Mawlid Cabdiraxmaan Maxamed. Waxaan idinku bishaaraynayaa maanta dhammaan dadka timaha ka daadanaya ama bidaarta leh in la keenay saliidda Neo Hair Lotion, taasoo wax badan ka qaban doonta dadka timaha ka daadanaya ama bidaarta leh. Anigoo ah milkiilaha dukaanka Macrad Maka ee ku yaala dalka Sacuudi Carabiya, khaasatan Kilo 7, waxaan idin ogeysiinayaa in aan qeyb ka nahay kambaniga soo saara saliidda Neo Hair Lotion ee xaruntiisa tahay waddanka Thailand. Waxaan idinku bashaareynayaa in aan shanta qaaradood adduunka, Africa, Asia, America, Australia, inaan iigu keeni karno gurihiina haddii aad WhatsAppka shaashada ka muuqdo aa nagala soo xiriirtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macrad Maka wuxuu si toosa ugu xiran yahay shirkadda soo saarta saliidda Neo Hair Lotion ee Thailand. Waxaad u baahan tahay keliya inaad la xiriirtid nambarada shaashada ku qoran. Meel kastoo aad ka joogtid shanta qaaradood, si toosa ayaa lagugu keenayaa, waxaana halkaasi kugu diyaara shaqaale loo carbiyey u adeegista macaamiisha.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada.
Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.